Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Silaanyo ayaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa habeen hore. Geerida madaxweyne Axmed Maxamuud Maxamuud Silaanyo dadku waxa ay ka kala bixiyeen aragtiyo kala duwan, kuwaasi oo qaarkood sheegay inuu ahaa halgamaa Soomaaliyeed, islamarkaana taariikhda Somaliland baaldahaba ka soo galay, isagoo dowladihii hore ee Soomaaliya la soo shaqeeyey. Haddaba siyaasiyiinta koonfurta, gaar ahaan kuwa wasiirada ah, xildhibaanada iyo madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyneyaal hore, waxa ay sheegeen in madaxweyne Axmed Maxamuud Silaanyo uu ahaa madaxweyne ama siyaasi Soomaaliyeed. Waxa ay sheegeen inay tacsi u darayaan, islamarkaana ay ka xun yihiin geerida ku timid ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Geeridaasi waxa ay ku tilmaameen mid shacabka Soomaaliyeed ee aada u dareemeen, ayna kala tiiraanyoonayaan qoyskiisa, iyagoo tacsiye kala duwan. Haddaba arrinta cajiib kale ayaa noqotay ee shacabka reer Somaliland aada uga soo horjeesteen in madaxda Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada, madaxweynaha iyo wasiirada, ay sheegeen in madaxweynaha Somaliland uu ku dadaalayay sidii uu u mideyn lahaa Somaliland iyo Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in wadahadaladii dowladdiisu furtay sanadkii 2011-kii xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamuud Maxamuud Silaanyo uu hormuud uga ahaa sidii ay isugu soo dhoweyn lahaayeen shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan iyagoo ka wada Somaliland iyo Soomaaliya. Arrintaasi oo madaxweynaha hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu halka uu ka taagnaa aan muuqaalkan ku tusi doono.
Marka waxaa arrintaa aanu kaga jawaabnaa mar walba, dee horta taariikhiyan ummaddu waxbay ku goosatay, dastuur bay samaysatay, iyadaa shacbigaa go-aan kale, siyaasigu ma laha, qofku ma laha, ummadduna waxbay goosatay. Laakiin iminka dadka ka hadlaya wadahadal, horta cidda lala hadlaa waa tee? Iminka inagu dal ahaan iyo dad ahaan haddaynu reer Somaliland nahay, waxaan wanaag ahayn lama jeclin walaalheen. Waxaanu jecelnay mandiqada o dhan nabad ka dhacdo, waxaanu jecelnay in Xamar nabadgelyo kusoo dabaalato, waxaanu jecelnay inuu dadku nolol wanaagsan ku noolaado, waxaanu jecelnay inuu nabadgelyo kusoo dabaasho. Laakiin maanta halkaa albaab inooga furani iyo waxaanu ka qaban karnaa oo muuqdaa oo maanta inaga gacanteenna ku jiraa ma jiro. Laakiin Ilahi waxaan u rajaynaynaa, dunidana kala mid nahay, gacanna ka siinaynaa wixii naloga baado, in halkaas sidii nabadgelyo iyo xasilooni loogu soo dabaali karayo loogu soo dabaalo. Laakiin maanta ajandihii noo yiila Somaliland horumarinteeda, ictiraaf raadinteeda, dimuqraadiyadeeda ilaalinteeda ayaan ku shaqaynayna.
Baraha bulshada hadallada ay soo tabinayaan siyaasiyiinta Soomaaliya ku matala dowladda, xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland ee halkaas ku sugan iyo wasiirada sheegta inay Somaliland ku matalaan dowladda federaalka Soomaaliya, waxa ay sheegeen inay baroordiiq u sameyn doonaan madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo maalinta beri ee Isniina lagu aasi doono magaalada Hargeysa. Wasiirka beeraha Maxamed Cali Xayr Maareeye oo ka hadlay geerida madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu sheegay in tacsi iyo duca ay ugu sameyn doonaan magaalada Muqdisho, maadaama oo aanay iman karin magaalada Hargeysa.
Ilaahay naxariistii janno inuu ka waraabiyo. Qofka markii uu dhinto dadkoo dhamm uma wada tago, laakiin qiimaha uu lahaa awgiis in qofba meesha uu joogo uga tacsiyadeeyo ayaa ujeedkaygu yahay. Waxaanu samayn doonaa kulan duca ah oo aanu ugu ducaynayno ayaanu samayn doonaa. Marka maanta hadalkaygana wuxuu ku saabsan yahay inaanu u ducayno Ilaahay naxariistii janno Ilaahay inuu ka waraabiyo.